الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Walaalayaal, maalinta Carafo waa maalinta sagaalaad ee maaragtay bisha Dulxija ka mida, waana maalinta adduunyada ugu fadliga badan maalmaha adduunyada, maadaama Nabiga sala Allahu aleyhi wasalam ay ka sugnaato yiri: maalin qorax ay soo baxdo oo ka fadli badan maalinta Carafa ma jirto. Waana maalinta la gudanayo rukniga ugu muhiimsan ee arkaanta xajka, maadaama Nabiga sala Allahu aleyhi wasalam uu yiri: alxaju Carafa, xajku waa Carafo, oo macnaheedu uu yahay qofkii seega maaragtay waaye maalintaas oo waqtigeeda waqti kooban uu yahay, ka bilaabanayo wuquufka oo ka bilaabanayo istaaga oo rukniga lagu gudanayo Dulxija ee bisha marka xajka lagu gudanayo 6da saac ama zawaalka marka laga bilaabo ilaa 6 saac habeenimo ay ku eg tahay. Qofkii waqti kamida istaagi waaye meeshaas Carafaad, buurta Carafa iyo waxa ku hareereysan, xuduudda Carafa ku hareereysan, xajkiis marka xajkaas waa sanadkaas wax kama jiraan weeyaan, sanada soo socota unbuu xajin doonaa. Marka fadligaas ayay leedahay, waa maalintaas rukniga ugu weyn oo arkaanta xajka la gudanayo. Maalintan waa maalin Alla agtiisa ku weyn, ummadda muslimiintana ku weyn. Waa maalintaas Alla subxaanahu watacaala maalmihii ku dhaartay kamid tahay, washafci walwatr. Watriga waxay ku macneeyeen culummadu, waxay ku macneeyeen maalinta Carafo, shafcigana waa maalinta 10aad ee ka dambeyso axkaamta maaragtay arkaanta xajka acmaashiisa kuwa ugu badan la gudanayo. Maalintaas waa maalintii Allah subxaanahu watacaala diinta islaamka, diintanada islaamka suuban oo Alla ku kaamil yeelay oo dhammaystiray maalintaas. Waa maalintaas Nabi Maxamed sala Allahu aleyh ali wasalam asigoo taagan Kacba meesha la yidhaha Carafaad ay kusoo degtay aayaadkii ugu dambeeyey, oo hal aayad ayaa ka dambeysa la yiraahdaa, amaba hal aayad iyo hal suurad ayaa ka dambeysay culamada dhahaan. Suuradii idaa jaa nasrullahi walfatxu iyo waxaa ka dambeeyay dhahaan iyo maaragtay aayaddii Qur-aanka ugu dambeysay, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, oo lagu tamay Qur-aanka ugu dambeysay ayaa maalintaas Alla uu leeyahay: alyowma akmaltu lakum diinakum, maanta ayaan diintiina kaamil ka dhigay, wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadeyda ayaan idinku taam yeelay, nicmat alislaam waaliimaan, wa radiitu lakum alislaama diina, diinta islaamka ayaan raalli idinka noqday. Marka diinta islaam waxaan ahayn, ina diina cinda Allahi alislaam, diinta islaam waxaan ahayn qofkii diin ka dhigta Allah subxaanahu watacaala ka aqbali maayo. Wuxuu leeyahay: waman yabtaqi, qofkii dalba, gayra alislaami diinan, islaamkii Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam Alla kusoo dejiyey diintaasi qofkii diinahan u dalba, falan yuqbala minhu, cid ka aqbalaysa malahan, ka yeelaysa malahan. Marka qofkii maanta dhaho Nasraana ama Nasaarana Kiristaan ayaan nahay oo ay saxan tahay, ama Yahuudi ayaan nahay oo ay saxan tahay, ma jirto. Diimihii hore waxaa lagu nasakhay diinta Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Marka maalintaas waa maalin aada u fadli badan. Nin Yahuudi ayaa amiir muminiin Cumar bn Khadaab radiallahu canhu u yimid, ayaa wuxuu yidhi: yaa amiira muminiin, amiirka muminiinta, amiirkooda, madaxweynahoodow, aayad ku jirta kitaabkiina ood akhrinaysaan haddii aynu soo degi lahayd, haddaan nahay Yahuud, waxaan ka dhigi lahay maalin ciid ahoo maaragtay ciid ah ayaan ka dhigi lahay. Markaasuu Cumar Alkhadaab radiallahu canhu, amiir muminiin, wuxuu ku yidhi: waa maalintee, waa aayadee? Kabacdi wuxuu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Cumar wuxuu yidhi radiallahu canhu: maalintaas waan naqaanaa, meesha kusoo degtana waan naqaanaa. Maalintaas waxay ahayd maalin jumco ah oo ciid ah, ciidul usbuuc, maalin Carafa ah oo ciidaha mutqa muslimiinta ka mid a. Haddana wamaca daalikana Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam ay halkaasi bakaankaas soo Carafaad taagan ay kula degtay. Marka ciidka weyn oo la samayn lahaaba yaraatee ma jirto. Sidoo kale waxaa ka mid ah maalinta Carafo waa maalintaas oo ay yiri ducada maalinta ugu fadli badan inay tahay, khayru ducaai ducaau Carafa, wa khayru maa qultu ana wanabiyuna qablii laa ilaaha ila Allah.
Waa maalintaas ducadaas la badiyo. Marka duca lagu ducaysana towxiidka u fadli badan, laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir, laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, u badiyo maalintaas iyo ducooyinka kale. Waa maalinta ducada Alla subxaana wataala aqbalayo. Waa maalinta Allah subxaana watacaala ugu xoreyn badan yahay addoomihiisa, maadaama nabiga sal lla slam ka sugnaatay xadiis Muslim oo wariyey ya wuxuu yihi: maa min yowmin aktharu min an yactiqa Allahu fiihi cabda min annaar min yowmi Carafa. Maalintaas waa maalinta ugu xoreynta badan yahay addoomihiisa dhammaantood, mataqaana maaragtay wixii waafaqa oo Alla subxaana watacaala naarta ka xoreyna. Maalintaas marka in la weydiisto Alla subxaana watacaala dambi dhaafki iyo maaragtay cidqu min annaar. Waa maalinta Alla subxaana watacaala ku faanayo ahlu Carafaat, ahlu malaa'ika, ahlu samaa ku faanaya. Waa kaas addoomahay meel kas kaga yimid, laba maray wataan, waxaas weydiisanayaan, waxaan markhaati idinka dhigaa howle ina dembigooda dhaafay. Marka maalintaas sidaasay u fadli badan tahay, sidaasay u fadli badan tahay. Marka maalintaas waa maalinta oo noocaasi ah. Waxyaalaha la jideeyey ayaa waxaa ka mid ah marka in maaragtay maalintaas la soomo, in la soomo, maadaama nabiga sal Allahu alay wasalam uu yiri: siyaamu yowmu Carafa, siyaamu yowmu Carafa yukafiru asanata almaadiya walbaaqiya. Maalintaas oo Carafa oo 9-ka ay ku beegan tahay bisha Dulxija, qofkii sooma, uu yiri nabiga sal Allahu alay wasalam, waxaa lagu dhaafaa dembiyadu kii soo hormaray iyo kii midka soo socda. Waa 2 sano, 2 sano ayaa lagu dhaafaa dembigeeda, oo macnaheed ay tahay sanada soo dhaaftay dembigeed gashayna waa lagu dhaafaya, sanada soo socotana waa lagu dhaafaya. Oo sideebay ku dhaceysaa? Waxay yidhahdeen culammadu, midda soo dhaafna waaba la yaqaanaa, midda soo dhaafna waaba la yaqaanaa, oo dembiyada gashay oo shaydaan maaragtay uu ku qasbay waa la yaqaanaa. Laakiin midda soo socota, waxay yidhaahdaan culammadu, waxaa qofkaasi la seejinayaa oo maaragtay waafaqaynin inuu dambaabo. Macnaha saas. Saqaa'iru dunuub, dembiyada waaweyn aan ka hadlaynaa. Dembiyada yararka ah mar kastaba dadka siday ugu badbaadaan way adag tahay, siday ugu badbaadaan way adag tahay, laakiin meelo kale ayaa lagu dhaafayaaho, maadaama Alla uu yiri subxaanahu watacaala: ina alxasanaatu yudhibna sayi-aat. Dembiyada xasanaadka wanaagsan, xasanaadka subxaana Allah, alxamdulilah, laa ilaha illa wallah akbar, sadaqaadka, yudhibna sayi-aat, xumaanada iyo dunuubta ay tagsiiyaan. Sidoo kale weesaqaadka ayaa lagu dhaafaa dembi kastoo geshida dunuubta, saqaa'ir dunuubta kamida. Markaad wejiga dhaqatid, waxaad wejiga ku aragtay oo dembi ku samaysay ayaa ku dhacayo, gacanta sidoo kale, lugihii sidoo kale, madaxi kula shay sidaas. Marka sidaas ayaa mataqaana fadligaas ay leedahay. Marka waxaa nala gudboon maalmahaas maalinta Carafo horta marka koowaad in soonkeeda ku dadaalno, qof kastoo qaangaar ah, awooda, qaadir ah, marka laga reebo dadka ahlu cadaarka ah, sida dadka maaragtay gabdhaha xeydka ku dhacay, sida maaragtay kuwa oo nufasaa oo maaragtay dhalay, kuwa xanuunsanayo. Marka ayagana fadhigooda iyo meesha ay joogaan ay ka duceysanayaan, ayagana sidaasay mataqaan maaragtay ducadaas u waafaqaan oo Alla subxaanahu watacaala dembigooda dhaafo, naarta ka xoreeyo, ay ku dadaalayaan. Marka dhammaanteen waxaan isu dadaarmaynaa in soonkaas aan ku dadaalno maalmahaas mataqaan soo socoto, Alla agtiisa ku weyn inaan weyneeyo, inaan weyneyno. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Dacaa'irta Ilaahay maalmahaas waaweyn oo Alla subxaanahu watacaala maaragtay shacaa'irtiisa waaweyn qofkii weyneeya, taqwada qalbiga ayay mataqaan calaamo u taho, yiri Alla subxaanahu watacaala. Marka inuu ku dadaalno Alla subxaanahu watacaala biasmaa'i lxusnaa wa sifaatihi alculaa waxaan ku weydiisanaynaa inuu na waafajiyo, na gaarsiiyo maalintaas sagaalaad oo maaragtay Dulxija, sidoo kalena maaragtay dembigenaga ku dhaafo, naartana naga xoreeyo ayaan Alla subxaana watacaala weydiisanaynaa. Sida Alla subxaana watacaala noo gaarsiiyey bishaan Dulxija, haddana inuu na gaarsiiyo xajka soo socota oo soo socda, annagoo aamina, annagoo maaragtay isheeg caafimaad qabna, annagoo cudurada hadda dhacay, corona iyo mataqaana iyo waxyaalaha socda ka badbaadnay, oo ummadda muslimiinta ay ayagoo xur ah oo shiddo aan jirin ay xajinayaan, ay cumraysanayaan, oo ay mataqaana maaragtay ciidayaan, meelaha iskugu tagayaan, masaajidooda iyo musallahooda iskugu tagayaan, amaakinta lagu ciido, lagu farxo maaragtay ay maaragtay ayaan Alla subxana watacala weydiisanaynaa. Hada billahi towfiiq.